Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaanay asxaabta sharafta badan. Waa kana wiilkiinina Cabdimaalik, waa kaasaa iyo Cabdiraxiin. Waxaan ku dhahay waa kana Cabdiraxmaan. Cadde Cadde albis maa lagu dhaha? Yaa la dhaha? Yaa kale? Yaa kale? Aa, saddexdiina idin dhaha maahano. Waayna kana asxaabteeda qaaliga, waa idin salaameynaa. Waxaa idin leenahay casriyo wanaagsan. Casri noo tahay. Waxaan ku dhahay waa la iska casriyeysanaa, si kale maku fahantiin. Jawigana wuxuu noo yahay qabow zaa'id, rooba soo di'i rabaa umaleena. Waa ina kana Cabdiraxiin. Hoy, bye dhe asxaabta, la hadal.
Bye.
Bye dhe. Seerta adniyo seerta maksaa dhex bixirtaa baash muna dugsiga ku maqan tahay. Intaasna waa hurdoosaa asxaabteeda qaalig bas. Bye dhe asxaabta oo hinaa ku macsalaameynine hooyo. Waa ina kana asxaabteeda qaaliga, Cabdiraxmaan, Cabdiraxiin, Cabdimaalik. Waa idin salaameynaa asxaabteeda. Casriyo wanaagsan, waqtigaa idin wacnaada. Waxaa idin leenaha waatana waa ina ganaani ninkan uu yaabaya. Video marka la tus indhuhu cadeynaa ninka, fahanteen idinka? Wuu la yaabanya asaga ma is arkoy muraayada umalaya malaha meesha umaleyna. Waxaa idin leeyahay asxaabe, bye Cabdiraxiin.
Bye.
Bye doy, bye.
Bye.
Bye dhe Cabdiraxiin. Bye dhe hooyo.
Bye. Bye.
Cabdiraxmaan, bye dhe asxaabta.
Bye.
Hay Cabdimaalik, bye dhe adna asxaabta. Ure TV lagu mashquulsan yahay miya? Mac salaama. Waa idin salaanay asxaabe. Waa kana ninkan waa la wadooyaa hadda, waa baxoonaa. Mac salaama, hadda sii baxeena. Waa ka asxaabteeda qaaliga, guriga waa kasoo baxnay. Haddana waxaan sugeynaa wiishka sugeynaa. Inta meeshan wiishka lagu sugaa waxaan ku dhahay kala carar iyo waxaa jiraan ku dhahay intuu orda, intuu orda, wuxuu isdhaha dhaqsamo furma wiishkan, maxaa ka qaldan uu isleeyahay. Asxaabteeda qaaliga, waxaan ku dhahay meeshaasu taabana meeltaa taabasho. Waxaan ku dhahay banaanka asaga hadduu usoo baxay iidiisa waay, laakiin mala celin kara. Hadhow guriga marka lagu soo celinayo waxaan ku dhahay ooyinuu afka furina. Asxaabe, banaanka wax loo geynin haddii guriga lagu soo celiyo waxaan ku dhahay wuu ooyna, ma jecel Cabdiraxiin. Cabdiraxmaan oo kaasa wuu celcelinooyaa, ma fahanteen? Waa kana asxaabteeda qaaliga, wiishkaa soo imaaday, uu faraxsan yahay. Hadda wuxuu isdhaha maanta intee lagu wadaa? Bal adiga waa kuwa banaanka lagu wadaayo, intee lagu wadaayo islee, ma fahanteen? Waana kana asxaabteeda qaaliga ah, wiishkaa saaranahay. Kusoo dhawaada idinle asxaabteeda qaaliga. Asigii Cabdiraxmaan ciyaarooyaan, magaalada loo wadaa nimankan. Waxaan ku dhahay maanta laga soo waa ina kanaani ninki. Waxaan sugoonaa kora wax soo iloona meeshaanaan sugoonaa, fahamte? Fiir xagga, fiir hor. Ma aragta? Koraan ku sugoonaa asxaabteeda qaaliga ah. Marka waxaan soo ilownay, saas darteed waxaan ku dhahay Cabdiraxmaan aa u diray. Waxaan soo ilownay alaaban kor soo ilownay guriga hoos. Markaa imaada soo xasuustay. Waxaa idin leedahan alaabta sugeena, hoosay joognaa asxaabtida qaaliga ah. Waana kana haddana hoosaa joognaa, koraa wax kusoo ilownay. Qadaa Maxamed u wadnaa kor intaa saaraa iskaga soo iloobaa, kasoo tegay, hoosaa kusugooya. Cabdiraxmaan aan kor u diray asxaabteeda qaaliga ah. Oo kaasa Cabdiraxiin waxaan ku dhahay meeshaasuu boodboodooyaa, maaragteen? Mar jaraanjartaasuu rabaa inuu koro. Marka asxaabay, waa kana Cabdiraxmaan uu yimaaday, qadadii soo qaaday, horuu iigu soo wadaa, maaragteen? Waa kaasa haddana waa sii socdaan asxaabteeda qaaliga ah, way sii socdaan. Marka asxaabey, iyo waxaa idin leeyahay channelka like-ta, share-ta. Waxaa loo wadaan ku dhahay ciyaal maanta khamiis waayo, iska babaashaalayaan. Banaanka rabaa inaan u bixiyo oo waxaan ku dhahay timaha iyo waxyaalahaasaa laga soo hahabee rabaa hee, ma fahanteen? Maalin kale waqti ma helaayo maahan oo asxaabteeda sharafta badan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Waa kana meeshana ninka la celcelinayo. Ninka hadduu banaan arka bes waa isaga banaan hadduu arkaan ku dhahay bes waaye, lama celcelin karo, ma fahanteen? Waa kana asxaabteyda qaalig, way yimaadeen meesha timi jarahan geeye markan oo tintaa la rabaa in laga jaro nimanka. Waxaan ku dhahay laga dhiga meeshaan ay fadhiyaan. Waxaan ku dhahay ninkaasayta oohin afku kala qabso, afka waxaan ku dhahay uu kala furanaa marka laiskugu yimaado. See la yeeli doonaa asxaabteyda qaaliga ah?
Waxaa idin leeyahay du-ooya xataa iskaga dulqaata codkiisa, laakiin waa idinka xiraya. Cabdiraxmaankina waa kana, labadooda xaggaa la kala fadhiisiiyay labadooda. Waa kana ninkaanaan ku dhahay waa la sasabooya. Waxaan dhahay, hoy, good boy aa tahay, ha ooynaya, khataraa lagaa dhigaa, madaxaa lagaa xiraa, saanaa lagu yeela. Maanta waxaan ku dhahay waa lasoo wareeji rabaa, si waa lasoo daalsii rabaa, ma fahmino. Waxaan ku dhahay daalka adduunkaa la rabaa markay ay noqdaan inaan guri kusoo celiyo. Ninka hadda wuxuu fiirsanooya Cabdiraxmaan, wuxuu isleeyahay Cabdiraxmaan ninkan haddaa tinaa laga jaraa la isku waa laga qabtaa, dad badan inaan isku soo raacno maahane. Hadda ani bis waayo, bismillah, ilaahu ii fududeeyo ooynin, bismillah, ma celi kari aniga. Wuu ooyaa asxaabteyda qaaliga. Waxaan ku dhahay, wuxuu dhahay wow, hadda wuxuu fiirinayaa Cabdiraxmaan, wuu yaaban yahay. Anigana maxaan dhahay mataqaanaa? Good boy, wiilkay wiil fiican waaye, ma ooyinaayo, geesi waaye, saasaa dhaway, yacni dhiirigelin, ma fahmin. Aad wuxuu isdhaha hooyadaa waxay kugu sheegaysa iska ahaa, isdhaha isagana ciyaal waay maano miskiin ha. Waa kaas Cabdiraxmaankina waa kanaan ku dhahay isagoo dhinac dhan laga xor, dhinac dhan laga soo qaaday. Maaragteen, waa kana asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaan ku dhahay timahaasaa loo soo jarooyaa. Waa kana ninkan asoo bidaar loo yeelo, qaarka dambe, qaarka hore bis laga xir, intaa lay ku dhaaf ma dhaha ninka, hala yaabe, waa la yaabi lahaa wallahi. Wuxuu leeyahay iga istaajiyo dhaha, hadduu u bilaabo sheekada wuxuu dhahay meesha iga istaajiya, ana celcelinooyo. Waxaan dhahay hooy macaano, meesha fadhiisa, dhib ma lahane. Waa kaasa bidaar asoo bidaar loo yeelay. Waa kana ninkaas isagooy. Ani xataa waxaan dhahay hooy macaano, meesha fadhiiso, wax yaraa kuu dhiman, alla geesigeyga waa laga baxay, alla geesisana wiilkey, maasha Allah tabaaraka Allah adhooy asxaabay. Way soo fiirinaa. Marka markuu isoo fiiriyo waxaan ku dhahaa haa, Allah, wax yaraa u dhiman maahano, haa ninkaan ku dhaha wax yaraa u dhiman maahano, haa waa laga baxaa, saas uu idhaha ninkiina. Waxaan ku dhaha waa la sasaway, sasawaada loogu xiroyaa maahane. Wallahi maalinka iidaa geynaan ku dhahay saddex qof miya aan ku qabanay, saddex qof miya aa lagu celcelinayay, waa laga xiiri waaya maalinkaas. Ma ogi sibuu cunug ugu oynayo maalinkaas, laakiin maanta waxaan ku dhahay kadib ma la geynin ogooyahay asxaabi, caadi abaaya ugu xirtay, abaaya sakiin ugu xirtay. Ani sakiin si loogu xiri ma aqaani asxaabteeda qaaliga, walaashay iyo way ka xiri karaan, laakiin ani weligay qof sakiin wax ma ugu xiirin. Beebiga xataa ilaa hadda ani ma ka xiirin, yariiska dhashtay xataa ilaa hadda kama xiirin, tintiisa waa ku taalaa, yixidiyaa ku taala ilaa hadda. Qof ka jara lala ayaa ma ka jaraysiin asxaabeya, iga jarayo inta ku jiro. Marka waa kana asxaabteeda qaaliga, timihii marka laga jaray saa jidka kusoo marnay ilaah ogaa. Waxaan ku dhahay isjiidjiid badan kadib timihii waa laga soo jaray. Waa kana dukaanka imaanay, Maxamed aa u keenay. Maxamed qadaa u wadni maahan, waa timihii anoo kasoo jaray. Wuu yiri maxaa anaa wadi lahaa ninkan caawan geen lahaa, maxaa isku soo dhibe? Maya, haddii aaba hore usoo baxaya inaan kasoo jaro ma fiicna. Waa kaas aabiisa korka laga fuulo. Waxaan ku dhahay qasayaa la dhahaa ninkaas, waxle inuu qaso meesha u joogaa oo Qasa. Asxaabteeda qaaliga, meel walba wuxuu jecel yahay inuu qaso, inuu galo, inuu hadda waxaa siita Baaba Black Sheep uu daawanayaa, ma fahantay? Waxaasuu jecel yahay inuu daawado. Marka asxaabteeda qaaliga, maasha Allah, Ilaahay ii deysto inta haysana Ilaaha sii. Dukaankiyaa la joogaa, wakaasaa. Waxaan ku dhahay qadadii iyo wixii meeshaasaa u saaray Maxamed. Waa kana way sheekeynayaan, laakiin ani waa kana dukaankii, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay kareemadan inaba caadi ahayn oo wejiga u fiican oo u fiican aan ku dhahay nabraha qof kale, wejiga dulduleelka, wejiga caata caatada, dadka wejiga u fiican. Oo kaasa seeramyadaasna ayagana way fiican yihiin, ayagana inaba caadi ma ahan. Waxaan ku dhahay kaasa dukaankeena saas u sharaxan yahay, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada dukaanka. Wuxuu ku yaalaa suuqa Sharja, second floor-ga, S16 waay dukaanka, lambarkiisa waan idinkugu qabanayaa. Waa kaasaa go-yaal, bakeeriyaal, waxaan ku dhahay anfaara anfaara lagu sameeyaa meeshaana imow. Waay kaasaa Caayishana meeshaasaa waxaan ku dhahay idinkiiga soo muraayadda waxaa ku yaalaa umaleyba ana xijaabkaygina ku yaalaan. Waa isla yaaba markaa meeshaa maraayay, bismillah, maxay tusaanaan ka wadaa aan is dhahay. Maaragteen Cabdiraxmaan wakaasaa, Maxamed iina gadaalay fadhiyaan. Waa idin salaamooya asxaabteeda, waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay, saan waay saan waay idin dhawaya. Maaragtay maanta waxaan ku dhahay ciyaalka wakaasa saddexda yaryariiska kale guriga ugu soo tegay, ayagana waxaan ku dhahay nimankaana timaha laga soo jaraayay. Waa kaasahay dukaankeena quruxda badnaa, waa imaan kartiin. Waa kaasa asxaabteeda qaaliga, xagga Caayisha Life Style ku qoran, intana Elays Design ku qoran, yacni design wax walba oo qof rabo waa loo sameynayaa. Sawirada oo koofiyada lagu dhejiyo, kuwa oo fanaanadaha lagu dhejiyo, sawirada barkimaha dadka ku dhegsanaya, waxyaalahaas dhan, kaafarka taleefanada waa saarnaa sawiro.
Waxaan ku dhahay bakeeriga sidoo kale, waxaan ku dhahay waxyaalo badan. Inta Maxamed uu sheekeynayo waa idin salaamay asxaabay u dhowya, laakiin codkiisa inaa xiray maba ogaba. Allah aday kuu taalaadhe, inaa codkiisa xiri ma oga uu sheekeynaya. Isagii iyo Cabdiraxiin iyo Cabdiraxmaan way sheekeysanayaan. Maanta waxaan ku dhahay dukaanka waa marka ugu horeysay ninkaas qasku bilaabo orda uga soo baxnay dukaanka. Kareemada qabana u dhaa daadina u daadina u daadina waa kasoo tegnay asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan ku dhahay maanta howsheena intaasaa qabanay. Howlihii guriga ma ahanaya, howsha banaan u bixista, yacni banaanka markaan aadnay timaha kasoo jaray, Maxamed aa qado u geynay, waa kasoo laabanay. Wax yar leebala joognay, ninkan qasayaa la dhahaa waa joogi weyniba, inta gal inta ka bax baayo idin leeyahay. Waa kaasaa Cabdiraxmaanna baayo idin dhooya asxaabteeda qaaliga ah. Waa kanaan ku dhahay alaabaha la sameeyay xaggay kusoo sawiran yihiin, waa aragtiina u maleynaa. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Kaasna waa lagu sameynaa hadaa rabtid. True love aa la dhahaa, jaceylka dhabta ah, xaajigii xaajiyadda waa micnaha laga wadaa, ma fahanteen? Kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Waa kaasaa bakeeriya xataa ku sameynaa, qof walba wuxuu rabo ugu sameyneynaa bakeeriya ciyaalka, dadaa famil ahaan u sameysta, maasha Allah. Waxaas dhan waa naga helaysaa asxaabteeda qaaliga. Lambarkeygana YouTube-ka hadaa hore usii raacdaan waad ka heleysaan. Waa kuwana kareemadii aan inaba caadi ahayn, waa kuwaana kusoo dhawaada. Kareemka jirka waxaan ku dhahay dadka lugaha xididada kule, dadka intay iscadeeyeen, waxaan ku dhahay lugihii dhan dhuudhuubteen, waxaas dhan uu kaa baabi'inaya xididada, wuxuu kaa dhigayaa qurux ishcalaa uu kaa dhigayaa, softy uu kaa dhigaa jirkaaga dhan softy uu ka dhigaa, wuxuu ka dhigaa tan kale kub qurux badan uu kuu sameynayaa. Yacni dadka ay dilooti waay, dadka caadiga ee fitamiinaad uu siinaa, fitamiinaada ku jira, herbal waay, chemical ma ahan. Anaga chemical ma gadna, waxaan gadnaa saliido timaha u fiican, shaambooyin timaha u fiican oo herbal ah, nafaqooyin timaha u fiican. Waxaan ku dhahay dee tinta gabari kaa jajabaysa ee qaleel kaa tahay, soo gaar Ilays Beauty Product. Waxaan ku dhahay dukaanka Caaisha Lifestyle soo gaar insha Allah. Suuqa uu ku yaalana waa Sharja, dadka dibadaha joogana waa u dirnaa asxaabteeda qaaliga. Waxaan u saarnaa boosta u saarnaa, meel walba ay joogaan waa loogu geyn karaa. Marka asxaabteeda qaaliga waa kaasa kareemkan inaba caadi ahayn. Waxaan kuleeyahay, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada kareemadan, aad iyo aad ay u fiican yihiin. Facebaagyana xaggaas koray saaran yihiin, facebaagyada dadka wejiga saliidda leh oo waxaan ku dhahay dulduleelka wejiga uu ka dilooday, waxaas dhan way u fiican yihiin. Dulduleelka iyo bahalada wejiga ku jira kaasoo bixinaya. Kareemka markaa marisidna jirkaaga yuu buuxinaya, adoo gabar yar waxaan ku dhahay wejigii ku noqonin duqduq yuu ku ekaanin, maasha Allah. Waxaan ku dhahay wejigaaga ha feereysmo, quruxna ha kuu noqdo. Kareemadaas inaba caadi ma ahan, waana iga heleysaan insha. Waa kana asxaabteeda qaaliga, waa kasoo laabanay, saa usoo soconay, soo daalna. Waxaan ku dhahay guriga markaan tagna ninkaas wuu istuuraya, anaaba ogba. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, waa soo daalna, guriga soo gaarna hadda, ma fahanteen? Guriga geeskiisa maroona haddana waa kana wiishkaa sugeynaa. Waxaan ku dhahay koray jiraan labadoodaba, koray jiraan, wiishkaa sugeynaa. Ninkaanoo maanta albaabka si nabad ugu soo galaa, waxaan ku dhahay maasha Allah tar wuu ooyin jiray asxaabi, guriga dhan in la geliyo ma jeclaan jirin. Hadda wuu soo daalmaana orada ku galwayaaba guriga. Hadda guriga marka la tago seexana. Like, share, comment waa xagga.